Maasha Allah. Sareeyayaasha, saraakiisha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan, dhallinyarada ciidanka booliiska ay aabbaha u yihiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf weynay ii tahay, waana ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan ciid mubaaraga ilmaha carruurtayadii. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilkan yare idinka idin leeg ee aabbaha idiina, Cali Yare. Waxaan ku faraxsanahay oona uga mahad celinayaa taliyayaashii aniga iga horreeyey inay u xuleen Cali Yare, Jaraa Cali, inuu hogaamiyo xaruntan barbaarinta carruurta, ayagoo ugu xuulay aqoon ay u leeyihiin asaga. Shuruudaha koowaad ay tixgeliyeena waxaa weeyaan inuusan carruurta wax badan ka dheerayn. Soo saas maa? Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jaraal Cali. Runtii wax muuqda oo farxad gelinaya dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada uu horjoogaha ka yahay intaba ayuu maaragtay gacanta ku hayaa. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Shaqo fiicanna hormuud buu ka yahay, waana hogaamiye iyo aabbo fiican wey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo runtii aan nagu fududeyn, meel dhowna aan maaragtay aanaan ka fiirin doonin, macallimiinta gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee gacanta ku haya awlaaddan ciidanka booliiska. Ilaahay waa waafajiyey ciddii u xushay, ayaguna ajir bay ka helayaan. Dadaal fara badan bay sameeyeen, tacabkoodiina wuu ka muuqdaa maantay meeshan aan taagannahay ee dhallinyarada aan kula iidayno. Akhlaaqda iyo quruxda iyo muuqaalka ilmuhu ay leeyihiin oo runtii farxad gelinaysa qof kasta oo wejiyadooda fiiris, inay ka soo tooseen guryaha aynu leenahay guriga ugu fiicnaa inay ka soo tooseen, oo kuwa labada dhinac lagaga jira, aabbiyo hooyada dhinacyada kaga jiraan qaarkood ay ka muuqaal qurxoon yihiin. Aad baa u mahadsantihiin macallimiinta gacanta ku haysa, gabdhaha barbaaraya, barbaarinta ka shaqeynaya, kulligiin iyo dhammaantiinba. Waxaa kaloonu mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay aasaaskoodii. Ciidanka booliiska Soomaaliya isku tashi bay samaynayaan, horeyna way u samayn jireen. Waxaan goobjoog ka ahaa meeshii lagaga tashanayey xeradan ama ilmahan in aynu daryeel u samayno, ciidanka booliiska uu daryeel u sameeyo. Waxaan goobjoog ka ahaa xarunta hadda ay ku jiraan dhagax dhiggeedii. Waxaan qayb ka ahaa guddigii loo magacaabay ee ka shaqaynayey inay banneeyaan xerada loogu talagalay ayaan xubin ka ahaa. Waxaan xubin ka ahaa guddigii isxilqaanka ee cagaf-cagafta ku xaaqaya ayaan xubin ka ahaa. Marka maanta inaan arko midhihii muddo dheer oo dhowr sano kadib, dhallinyaradii maalintii aan ku xaraynaynay ama ilmihii maalintii aan ku bilaabaynay hooyooyinkood si aan ooga reebno ay wakhtiga dheer nagu qaadatay, oon ku qancinno ilmahaaga waa la daryeelayaa, gabadhay annaga nagu wareeji, in maantay kuwa aabbale iyo tiimkii ciidanka booliiska uu dhalay een maalintaa ku aasaasnay iyo kuwo la mid oo ka dambeeyey ay ka qaarkoodna dugsi sare ay hadda ay ku jiraan, qaarkoodna ay bilow yihiin, kuwa aabbo iyo hooyalana ay la dhiganayaan, xaruntiina ay noqoto xarunta maaragtay ama oogu sarraysa ama dhexda kaga jirta xarumaha wax lagu bartay magaalada Muqdisho ama dalkaba. Qiimo weyn bay iigu fadhidaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan carruurteennu carruurta ugu niyadda fiican, oo ugu waxbarashada fiican, oo ugu barbaarinta iyo akhlaaqda fiican inay noqdaan baan rajaynaynaa. Halkaynu hadda taagannahay inaan hore uga sii soconnaan rajaynaynaa. Xarumo kale oo aynu ku daryeelo ilmaheenna oo kow iyo laba ah, kow waynu asaasan tahay, laba iyo saddexana inaynu asaasi doonno, oon guud ahaan ciidanka booliiska iyo cid kasta oo ciidanka booliiska maaragtay ehel la ah ama cid kasta oo ciidanka booliisku uu gacan siin jiray awlaaddooda inaynu ku daryeello oon ilmaheenna ku barbaarino inaan diyaarinaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, oon isku fillaanno. Cid kasta oo naga caawinays oo gacan nagu siinays barbaarinta ilmahan ayada laftirkeeda waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno aabbiyo hooye, inaan isu noqonno. Ciidanka booliisku ilmaha ay ayagu dhaleen iyo ilmaha Soomaaliyeed ee danyarta ahaa inaynu ku filaan doonaan rajaynaynaa insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii ka shaqaysay, inta gacanta ku haysa iyo inta naga caawisa intaba. Siduu Jenaraal Cali uu sheegayey, cid kale oo hadda gacan nagu siisa oo ciidanka booliiska ku caawisa ma jirto. Xaruntan ilmaha lagu barbaariyo waxaa ku yaalla iskuullo, iskuulaad baa ku yaalla, dugsiga hoose dhexa saraa ku yaalla, waxaa ku yaalla macadyadii diinta lagu baranayey. Waxaan rajaynaynaa inta naga dhiman oo dugsi sare kow ka yahay oo janabku maalin dhaweyta uu igeeyey inaan sida ugu dhaqsaha badan aan u dhisno iskuulka ugu fiican uguna bilicda fiican ee carruurta ugu fiican ugu quruxda badanna ay dhigtaan inuu noqdaan rajaynaynaa. Tartan kastoo la galana lambar one aan ka galno. Marka waa mahadsantihiin dhallinyaray, soo barbaara. Waxaad leedihiin garab buuxaad haysataan, aabbayaal aan maaragtay hal iyo laba ahayn baad haysataan. Insha Allahu waxaad ku faanaysaan ood ku faantaana carruurta dhiggiinna aad ugu faantaan waxaad haysataan inayna haysanin. Guud ahaan ciidanka booliisku, cid kasta oo gacan ku leh barbaarintan ciidanka booliiska iyo shaksi kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo ilmahan wax kale, waxaan rajaynaynaa inuu ku faano meel kasta uu joogo tacabka uu geliyey ee halka doolara oo ilmaheennan iyo kuwan iyo kuwa ka dambeeyaba aan ku soo saari doonno, aakhare iyo adduunkaba inay anfacayso, dad nool nool inay soo saarayso, aakharana inay maaragtay ay sahan u tahay oo ay meel u taallo, inuu maaragtay sadaqadaasna ay ayagu leeyihiin inay niyadda gashadaan. Insha Allahu waan guulaysanaynaa sidan. Xafladdan xafladdeeda kale ama iiddan iiddeeda kale insha Allahu Ilaahay haynagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo. Intan idinkoo ka badan oo hoolkan iyo hool kale aynu karaysannay oo tacabkeennu intan ka badan yahayna inaynu gaadhnaan rajaynaynaa. Jalaacale, aad baad u mahadsan tahay, ilmahaygana waan idin mahad celinayaa akhlaaqda iyo idaabta idinka muuqata iyo sida aad u fadhidaan ee idin moodaanba maaragtay tiim makhaayadaha soo fadhiisan jiray oo muddo ku soo ilbaxay. Waxaan rajaynayaa waa tacabkii la idin geliyey waaye, akhlaaqdii iyo maaragtay barbaarintii la idinku soo barbaariyey. Aad iyo aad baan mar labaad macallimiinta ugu mahad celinayaa. Waadna mahadsantihiin, garabkiinana taagannahay, aabbayaal baan nahay. Allah idin xafido.